Daawadayaal, habeen galab soxona ismailsan dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku baxay xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku Baxay xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobo aan isleenahay la falaqeeyay ay mudan yihiin oo halkan falanqayn lagu sameeyo. Barnaamijka caawa ama galabta ama saaka, xilli kastoo dunida guudkeeda ka joogto, waxaan kusoo qaadan doonaa haddii awood lahaydno shirkii maanta la filahay inuu ka furmo magaalada Laascaanood oo maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirahay sida la sheegay, kadibna dowlad rasmi ah loogu yegleelahay baa waxaa la sheegayaa inuu dib u dhacay. Siyaabo kala gedisan ayuu dib ugu dhacay ayaa la leeyahay shirkaasi oo dabcan wararka baxay, laakiin xogaha hoose markii ugu dambeysay oo xiriirka la sameeyay magaalada Laascaanood waxa ay sheegahayaan shirkaasi inuu dib ugu dhacay cilad arrin, waxaana dib loo ballamay maadaama berita maalin Jimca ay tahay in la qabto shirkaasi uu bilowdo maalinta Sabtida ah. Hotel Jidbaale hotelka la yidhaahdo oo lagu qaban lahaa shirka, wararka qaar waxa ay sheegahayaan waa aga badan ku taagnayn in ciidamo gadoodsan halkaasi ay tageen, laakiin wararka rasmiga ah oo markaan xoogaarsaday, aan u dhabagalay, aan duuraan xulay, waxay ahayd baa laleeyahay hotelka waxaa deganaa madaxweynihii hore ee Axmed Karaash. Axmed Karaash hotelka asoo degan, qorshaha iyo barnaamijka hotelka lagu qabanhayana horey looguma gudbin. Ciidamo marka hotelka amnigooda sugahayay baa waxaa la sheegay halkaasi inay gaareen oo ay tageen, halkaasna iska horimaad iyo xoogaa isfahan la'aan ay dhex martay ciidamadii Axmed Karaash watay oo staafkiisa ahaa iyo weliba ciidamadii kale ee halkaasi rabay inay ammaanka hotelka sii sugaan oo qayb ka mid a shirka berita maanta la filahay inuu furmo halkaasi lagu qaban lahaa. Wax dhibaataha ma jiraan, carqalada ma jirto, iska caabina ma jirto, ciidamo maaragtay israsaasi ay dhex martay ma jiraan, waxba ma jiraan. Xaaladdu way degan tahay, wufuudda aad bay ugu soo qulqulahayaan magaalada Laascaanood ee dabcan xarunta kumeel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la leeyahay dabcan maadaama maalin berita Jimca ay tahay, maalin cibaada ay tahay, wufuud kalena la sugahayo, dib ayaa shirka saas loogu dhigay. Maanta waxaa magaalada soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiiro iyo weliba xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku jiraan ayaa maanta shirka ayaa magaalada Laascaanood soo gaaray maanta, sida idiin muuqata oo aad hortiina ka dheehan kartaan. Magaalada Laascaanood way camran tahay, laakiin waxaa jira guux aad u fara badan oo dabcan sidii caadadu ahayd siyaasiyiinta marka maamul la dhisahayo isriix badan baa jira, nin walba han buu leeyahay, xil buu rabaa, waxbaa laysku riixayaa. Dowladda federaalka ahina aad waxay u buushgaraynaysaa halkan in ay kasoo saarto maamul. Su-aasha meesha taalla oo in isweydiino u baahanay waxay tahay maamulkan SSC Khaatumo kumeelgaarka hadda la doonayo in si rasmiya loo yeglelo, waxaa la sheegay cuqaal iyo siyaasiyiin waxgarad ah inay uga yimaadeen dhanka Maaqir ama Sanad, taasoo la doonayo in maamuladaasi laysku dhafo oo sidaasi lagu soo saaro hal maamul ay labadaa gobol shuruudihii buuxinahay dowladda federaalka ah u yaala. Arrintan ayada ah waa arrin aad caqabad ugu ah. Waa maamulkan SSC Khaatumo waa maamulkii koowaad oo maamulnimadiisa ilaa iyo heerka maanta uu taagan yahay kusoo gaara dhiig, dhaawac, dhimasho, halaag, rafaad. Waa maamulka ugu daraa. Waxaa soo labeeya oo hal mar wax ka dhaceen markii la yegleelahay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland hadda Axmedooba ka taliyo oo dhiig yara ku daatay. Laakiin marka la fiiriyo soo dhisidii maamulada Soomaaliya, waa maamulka koowaad oo dhiig uu aad ugu daatay, dagaal xooglana uu ka dhacay Somaliland iyo weliba dabcan maamulka SSC dabcan ciidamadii u dagaalamay. Caqabad aad u fara badan baa maamulka hortaaga sida la sheegayo oo ku hareeraysan. Number one, maamulkan wuxuu ugu diiwaan gashan yahay dabcan Puntland inuu asaga territory ahaan uu ka tirsan yahay, weliba Maaqirta hadda inay soo gasho ay rabto oo xoogaa carada xoog leh ay ka dhacday. Dabcan waxaad moodaa maamulkan in Puntland iyadu ay xisaabta ku darsato. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad moodaa in maamulkan dowladda federaalka ay aad u riixayso, labada dhan oo kalena aad moodo xoogaa caqabado fara badani inuu ka dhexeeyo. Dabcan madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa aad u riixaya barnaamijkan la wata. Puntland marka la fiiriyo, madaxweyne Siciid Deni, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ma kala qaadaan. Dhanka kale Somaliland marka la fiiriyo, ayada qudheedu waxay aaminsan tahay maamulkan inuu yahay territoryga Somaliland. Caqabaduhu aad bay u fara badan yihiin. Waa maamulka ugu caqabada adkaa sida la xaqiijinaya ama wararka siyaasiyiinta iyo waxgaradka marka la fiiriyo, waa maamulkii ugu caqabada badnaa dhismihiisa, caqabado badanna in lagala kulmo la filayo.
Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah.
Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan.
Waay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi oo toddobaadkan ka hadlay si aan caadi ahayn oo carabi uga hadlay arrintaas ayada, isaga oo diidan in maamulka Khaatumo uu gacmo gacmeeyo kitaabkii ama dastuurkii uu ku dhaartay oo sheegahaya gobolka Sanaag qaybo ka mid oo badan inay ka tirsan yihiin Puntland. Waay, Khaatumo maxaa la gudboon markaa? Ragga dadka siyaasadda falanqeeya SSC Khaatumo caqabado badan baa hortaal. Xagga Somaliland oo arrintan aan raalli ka ahayn baa joogta. Puntland waa arkaysaan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya halkaas waxay rabtaa inay wax ka soo saarto. Taas dabcan saaxiibka saaxiibkiis dabcan waxaa la yidhi waa dabcan iska garan kartaa. Dowladda federaalka ahi dan bay wadataa, reer Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiyana dan buu wataa. Wuxuu rabaa maamulka Khaatumo in inta uu joogo uu noqdo maamul uu si buuxda dowladda federaalka uu uga faa'iidaysto, looguna dhawaaqo aqoonsi guud oo dowladda federaalka ay ka hesho maamulka Khaatumo. Waay, haddii inkastoo dabeecadaha caadiga ah marka maamul la dhisahayo siyaasiyiinta musharaxiinta nin walba kursiga asaga inuu qaato xoogaa isjiijiid iyo isriixriix iyo arrimahaasoo dhani ay kala dhexeeyaan siyaasiga kaloo saaxiibkiisa, haddana maamulkan Khaatumo SSC waxaa la leeyahay wuxuu uga bixi karaa caqabadahan aadka u farada badan ee maanta horyaalla iyo shirarkan inay gacmaha isqabsadaan. Sanadkan dabcan doorashada hadda la gelahayo iyo qaabka loo gelahayo in siyaasiyiintu isu tanaasul ay sameeyaan. Haddii siyaasiyiinta reer Khaatumo inay qabtaan xilkaasi aysan sanadkii labaad ugu horreeyba aysan tanaasul sameyn ama aysan Firdhiyo dhihin Firdhiyo hore noo sido 3 sano 4 sano waa kuu dooran hawsha noo wad, ama Firdhiya laftirkiisa uusan dhihin meel wanaagsan baa idin soo gaarsiiyey, waad arkaysaan dowladnimadii dowladdii federaalka ahayd baa idin helan, Somaliland iyo Puntland xoogaa raalli idinkama ahan. Marka waxaa loo baahan yahay tanaasul. Haddii uusan imaan tanaasul dhanka ka socda siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer SSC Khaatumo, waxay ogaanaysaa xaaladaasi in maamulkani xoogaa caqabado badani uu la kulmi doono. Dowladda federaalka ahi maamulkan diyaarad bay ugu timaadaa oo howlaheedana way wadaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in reer Khaatumo ay gacmaha isqabsadaan. Haddii ay doonayaan xataa Maaqir inay kusoo biirto, reer Maaqir iyo ayaguba gacmaha ay isqabsadaan. Markaas kadibna Deni iyo Puntland oo xoogaa abaal badan ay ku sheeganayaan ay kulahaayeen ay la dhiilgareeyaan kuna yidhaahdaan wixii dhacay waa dhaceen, adiguba anagoona raalli ka ahayn Daniyow baa 17kii xildhibaan qaadatay, madaxweyne ku-xigeen baad samaysatay, dowladdaada ka tirsan yihiin, annaguna go-aankeena qaadatay, siyaasad saaxiib joogtaa ma lahan, waxaan rabnaa inaan noqono dowlad. Waa wax la gartay, waa lala dhiilgaran karaa markaas. Laakiin muhiimaddu waa goorma? Waa goorta dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta reer Khaatumo, aysan khilaaf dhex abuur. Kursiga waa laysku khilaafi karaa, musharax waa la noqon karaa, qof walba ii dhib aan ku dhiiba waa la dhihi karaa, laakiin haddii carqalad halkaasi ka dhalato waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaysto oo sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto. Dabcan arrimahaasna waa arrimo dabcan dadka siyaasiyiinta falaqay barnaamijka kala xanaaqaan ay sheegayaan. Shirka wuxuu u dhacay dib maalinimada Jimcadana waa la nasan doonaa, wufuud kale la sugahayaa baa leeyahay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ugu muhiimsan waxay tahay oo barnaamijka inaan ku koodgareeyo u baahanahay, cuqaashii ama garaadyadii reer SSC waxaad moodaa inay muudka wada galeen. Siyaasadda siyaasiyiintii lagu daayay, siyaasiyiintii baa hadlahay meel walba, siyaasiyiintii baa shirshiraad ku qabanahaya, looma dhammaa la leeyahay, Xasan waa lagu wataa baa la leeyahay, Firdhiyo adaa wata, xaggay ka dhacaysaa hawshuwa. Laakiin garaadyadii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd cuqaasha ee dabcan reer Maaqir waxaa la sheegay inuu kasoo baxay war-saxaafadeed, cuqaal kale oo ka mid ah iyo siyaasiyiinna halkaanay joogaan. Garaadyada fariin bay usoo direen, war-saxaafadeedkeedii bay ku jirtay. Weli garaadyada SSC Khaatumo lagama hayo wax jawaab. Garaadyadii SSC Khaatumo waxay galeen muud. Waxaad moodaa in meel xanji ugu dhegantay, xataa hadday kala hadli lahayn sida caadiga ahaa waa la ogaan lahaa, laakiin ilaa iyo hadda hal garaad oo SSC Khaatumo taagan dhowqiisa ama hadalkiisa la maqlay ma jiro. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabinayaa qayb aad u muhiima. Saaxiibkay Cabdisamed Maxamuud Siid oo ah weriye caan ah oo aad wada garanaysaan baa wuxuu ka dilay barnaamij aad u qurux badan ee dabcan arrimaha ka taagan Laascaanood taariya maantana isagoo qadka ugu jiray barnaamijka Laban Kala Xanaaqaan. Qaybtiisa dambe waxaan ku idiin gudbin doonaa saaxiibkay Cabdisamed oo idinkala dhigdhigi doono.
Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo dhammaan dhismayaashii dowladnimo ee waaweynaa, gaar ahaantii Soomaaliya.
oo laftigeedu ay mucaarad weyn ay heshay, ugu dambayntiina ay noqotay mid dowladdu ay toos u dhaqaaqdo oo aysan dhibaato ku arag. Waxaan idiin kala bixi doonaa hadallo ay halkaasi ka jeediyeen xubnaha musharaxiinta ahi.
Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa cawaaqib xumaana waxaa qaadaysa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddadaa yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreysay in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka shirguddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, istimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bishii tahay leelanaya 10-kaa la furaya. Waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashanaya iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Khudbadahaas ay jeediyeen maanta golaha musharaxiintu ayay aad uga falceliyeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta dadka aad u falanqeeya, waxayna sheegeen in khaladaad iyo degdeg uu ku jiray ragga tartamayey oo ay ka mid ahaayeen inay ciidamo iyo gaadiid dagaala dhex mareen gudaha magaalada Laascaanood, si xawli ahna ay ugu socdeen faras magaalada iyaga oo suura xumaynaya ammaanka magaalada, heli karayena gaadiid caadi ah oo ay ixtiraamaan kumanaanka marti ee ku sugan caasimadda. Labo, ajadahoodu waxa uu ahaa keliya inay iyagu gebi ahaantoodba ku soo koobaan fikradihii uu aaminsanaa Madaxweyne Deni ee ahayd waxaa noo muhiima inaan kursiga dhaafinno madaxweyne hebel. Madaxweyne Siciid Deni ayaa lagu xusuustaa in uu sheegay in muhiimaddiisa musharaxnimo ay ahayd inuu kursiga dhaafiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loolankii madaxtinimada Soomaaliya, balse uusan yool kala lahayn, ugu dambayntiina keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan maanta is arki karin. Mucaaradka SSC waxay keliya ay caddeeyeen in mowqifkoodu yahay inay Firdhiye meesha ka saaraan oo aysan la imaan siyaasad degan oo ay ku maamulaan bulshada u bisil dowladnimada. Siyaasiyiinta maanta hadlay waxay ahaayeen ragga aada loogu tuhmayey horeba inay leeyihiin inay han siyaasadeed oo run ahaantii wuu hoggaamin karaa oo ay ku maamuli karaan shacabka SSC, balse shirkoodu maanta ayaa dada badan oo taageersan ay ku waayeen taageero aad u fara badan. Sababta ugu weyn ee ay ku waayeen ayaa ahayn shaki badan laga qabay markii horeba, balse waxaa dareenka uu sii laba kacay markii ay ku celceliyeen ma yeelayno mana aqbalayno wax kasta oo la go'aamiyo, taasoo ah ihaanimo ay ka galeen shacabka deegaanada SSC. Haddaba maxay kaga duwan tahay maamuladii caqabadaha soo maray SSC marka loo eego arrimaha masiiriga ah? Kow, waa maamul lagu dhisay dhiig ay markaasi dad fara badan ay ku daateen kuna dhinteen, isku duubni leh hadaf siyaasadeedna dadka iyo deegaanadaasi ay samaysteen. Waa maamul go'aan laga gaadhay qof kasta oo horgala, sharcina laga soo saaray in hawada lagu dubto oo uusan soo dhexgeli karin shacabka. Waa maamul ay ilaashanayaan jamaahiir niman la yidhaahdo Oo la baxay oo isin iyo madaxweyne ay arkaan inuu meel kala u wado dhagax qaadi doona oo gebi ahaantooda meesha ka saari doona. Waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ku yaalla istaraatiiji muhiim u ah bulshada ummadda Soomaaliyeed, ayna yihiin bulshadaasi kuwa Soomaaliya kala qaybinteeda ka soo horjeeda una dhintay muddo fara badan. Waa maamul isku tashi wax kasta lagu dhisay oo ilaashanaya, islamarkaana ay garaba taagan yihiin qurba joogta naftooda iyo maalkoodaba gashaday, aysan oggolayn siyaasi danaysta ah inuu hoggaamiyo degaankaasi. Aynu u soo leexadho madaxweyne Firdhiye oo shacabka degaankaasi aada ugu hamuun qabaan, islamarkaana ay isha keliya ku hayeen. Waxa uu maanta helay taageeratii ugu ballaadheed ee shacab, sababa aan idiin sharixi doono oo ay ka mid yihiin: waxaa loo dhiibay madaxweyne Firdhiye meel xabadi ka dhacayso oo madhaafiic lagu garaacayo, shacabkuna ay la daalaadhacayaan dhiig iyo nafurid. Waxa uu la kulmay madaxweyne Firdhiye intii uu xilka hayay muddadii 2da sanno ku dhoweyd cadaadis siyaasadeed oo dhan kasta ah, kaas oo lagaga soo hor jeeday in Khaatumo xeerkan ay soo gaadho maanta, balse waa ka gudbay. Waxa uu si sax u maareeyey dhammaan adeegyadii uu gacanta ku hayay ee uu ku dhigay, islamarkaana hadda ay ka muuqato caasimadda SSC Khaatumo, nuurkuna uu isgaadhay. Shacabka iyo jamaahiirtu waxa ay ku sheegeen inuu yahay Firdhiye jookarka siyaasadda Soomaaliya 2025-ka. Waxa uu isku duba riday shirweyne qaran oo markaasi maalnimada berito ka bilaabmaya magaalada Laascaanood. Waxa uu ka fekerayaa sida uu wanaagsan ee shacabka mustaqbalkooda la jaanqaadi karaan adduunka, taas oo ay u baahan tahay in uu aad uga baaraanjego waxa ay bulshadaasi rabaan inuu ku hoggaamiyo. Qodobadan iyo qodobo kale oo isku sidqan ayaa fursad kale siinaya in shacabku ay doonayaan in dib loo doorto Firdhiye. Waxaase isweydiin leh oo isha lagu hayaa sida ay ka yeelayaan xildhibaanada ay soo xulayaan beelaha masiirkooda shacabka SSC Khaatumo ka tashanaya. Laascaanood waxaa jira lacago aad u fara badan oo soo gaadhay, kuwaasoo loolan adag loogu geli doono iibsiga xildhibaanada. Dhammaan maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya soo maray dhammaantoodba way ka sinaayeen iibsiga xildhibaanada, iyada oo loolanka madaxtinimada wakhtigeeda ay aad u soo shaaca baxdo in musharaxiintu ay isticmaalaan lacag. Sidoo kalena Maakhir oo iyagu hoggaamiyaashooda qaarkood meesha marayaan doonayaanna khan siyaasadeed ayaa iyagu laftigoodu waxay u sharaxin yihiin madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyaga oo markii ugu horraysay fursad ay ku heli doonaan in markaasi maamulkaasi ay wax la qaybsadaan. Fursado kale ayaa jira oo muhiim ah oo shacabka deegaanadaasi muhiim u ah. Qaar ka tirsan dadka siyaasadda aadka u indha-indheeya waxa ay sheegeen in maanta gacanta loo geliyo masiirka deegaanadaasi beesha Maakhir, islamarkaana iyaga lagu cimaamado in madaxtinimada SSC Khaatumo maanta faraha looga qaado si ay hoggaanka deegaanadaasi ay u meelmariyaan, tanina ay u siinayso beeshaasi in markii ugu horraysay noloshooda ay madaxweyne qabtaan, fursaddaana ay si weyn uga faa'iidaystaan. Deegaanada SSC Khaatumona ay noqon doonaan deegaano horumaray. Firdhiye waxaa looga fadhiyaa in ru'ahaantii uu qabto qabashada shirweynaha berri la ballansan yahay iyo doorashada oo wakhtigeeda dhacda, taas oo la filayo in sanabada ay ugu dhici doonto deegaanada SSC. Loolankana waxa uu ku xidhan yahay hadba xildhibaanada SSC qofka ay codkooda ugu shubaan oo ay meesha keenaan. Mahadsanidin.
Adaa mudan. Dabcan kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Maxamuud Saciid. Cabdisamad warbixinta aan caadiga ahayn uu nooga diyaariyey arrimaha ku xiran shirka magaalada Laascaanood ee uga socda SSC Khaatumo iyo weliba Maaqir baan dhihi karnaa, waayo qudhoodu meesha goobjoogka ah. Shirkan wuxuu shirarkii kale ee dowladaha Soomaaliya lagu soo dhisay uga gedisan yahay. Maamulkan sidaan horeba idinku sheegay, waxyaaba duruufo aad u adag oo badan baa ku xiran. Laba maamul oo diidan baa geesaha ka jira. Dabcan ayaga haddii aysan midnaan helin ama aysan gacmaha garaad hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, muqalaska dagaalamahaya iyo kulligooda haddaysan garabka isqaban, waxay noqon karaan in laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa shirkaasi maanta baaqday, dabcan duruufo kala gedisan u baaqday iyo diyaargarow, beritana jimcaana la filahayo in la nasan doono, wufuud kalena la sugayo. Sabtidaa la sheegay, sida la sheegay, shirkaasi in dib laysugu soo noqon doono. Wixii kasoo kordha shirkaasi dabcan isha ku haya DS Somali TV, halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa, waraysiyaan samayn doonaa haddii la yidhahdo gudaha jooga ah iyo weliba dabcan aqoon-yahano deegaamadaas kasoo jeeda, insha Allahi tacaala, haddii Ilaahay nafta nagu sugo. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shurac, barnaamijka mid lamantaa kulmi doona, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waa xaggeena sidaas iyo nabad gelyo.